Siyaasi Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo maanta telefishinka caalamiga ee Somali News TV waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco, ayaa waxa uu uga horreyntii uu ka hadlay abaaro baahsan waqti xaadirkan ka taagan deegaanaha hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ugu baaqay in si degdega gurmad lagu fidiyo dadka la dhibaataysan xaaladda abaareeda ka taagan deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Togdheer. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta guurwadayaashii iyo kaadiriyiintii Kulmiye waxay u boqooleen ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa wiigan oo yidhi kaale ii heesa oo ii mushxaradoo ii tuma Boorama. Gobolka aynu joogniyo gobollada bariyo gobollada galbeedbana abaar baa laga qaylaya, oo maanta Burco waxaynu ognahay deegaamo badan oo biyo dhaamis ah oo jiilaal bertankii ama bilihii ugu dambeeyeynu ku jirnaa. Bishan daydaa laydhaa, ninkii dhaqanka garanaya garanaya, waa biyo dhaamis. Intaasoo milyanoo doolarna wuxuu ku kharash gareeyey in loo heeso, xaflad loo tumo. Marka waa nasiib darre aada u weyn, waa ayaan daro ummadiisii oo abaari hayso inuu qarankiina dhexal wareejiyo, ummaddiina abaarta ku eego. Waxay noqonaysaa un dee calooshila ciyaar. Habartii ducdeedii buu yidhi, degelkay ku noolay daruuro ku heeray, dadba wada helmoodoo daad wararac bay tidhi. Misna talada kumay darin inay duul abaariyo lama degaano muuqdaanoo danyartiyo shaqaaluhu daasad garowa goyn karin.
Siyaasi Khadar Kaariye oo geesta kale hadalkiisa sii wata waxaa kale uu ka hadlay safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada waa dalka Itoobiya. Waxaanuu siyaasigu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wadahadaladii dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in shacabka Somaliland la hor keeno. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayd safaro intii Somaliland jirtay 28kii sannadood safar loo baxo safarkii inoogu naxdinta iyo argagaxa badnaa ee ugu magaca xumaa. Muuse Biixi waddanka wuxuu ka dhoofay isagoo madaxweyne dal madax bannaana, isagoo maamul goboleedu Axmed Madoobe oo kale iyo Hirshabeelle oo kale abuu soo noqday. Ayaan daray ahayd, laakiin qadiyadda Somaliland baa ka weyn, shacabkaa ka muqadisan. Marka laga hadlayo arrintaa uu ku kacay, sida ku cad xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed warqadii ka soo baxday iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Muqdisho warqadii ka soo baxday, waxay caddeeyeen inuu qaatay dee maamul goboleed. Maxamed Kaahin wuxuu markhaati ka furay inaynu maamul goboleed nahay. Maxaa ka micnaa buu yidhi maamul goboleed? Maxaa dowlad lagugu sheegi waaye ama xukuumad lagugu sheegi waaye? Arrintaasi waa ayaan daro, waana dembi qaran, waana khiyaamo qaran, waana distoor jebin. Qodobka 96aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ay ku caddahay firqadiisa koowaad xarafkiisa ba iyo ta. Waxa weyn high treason, waa khiyaamo qaran iyo distoor jebin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.